Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Haweenaydani waxay tidhi: nin baanu isqabnaa, ninkaanu wada nool nahay waxa uu igu yidhaahdaa hadallo qalbigayga aada u dhiba oo aan la dhibaatoodo oo aan la tiilaanyoodo oo qalbigaygu mar kasta uu diido. Waxa igu dhacay, bay tidhi, afkayga marka aanu wada joogno waxa ka soo baxaya ur aan wanaagsanayn. Si kastana waa isku nadiifiyey oo nadaafadda afkayga ma aha, laakiin waxaan u malaynayaa cillad kale inay jirto. Ilaa haddana xanuun iskuma ogi. Isaguna wuxuu igu idhaahdaa, bay tidhi, hadallo ay ka mid yihiin: naafkaaga ayaa uraya, kuu galmoon maayo oo kuu dareemi maayo ama markaa dareenii kaa qaban maayo ee dhinaca iga durug. Hadalladaasi qalbigayga ayay aada u dhibaan. Iminkana waxaan doonayaa inaan isdaweeyo. Maxaad igula talin lahaydeen? Urtaa ka soo baxaysa afkayga sidee ayaan markaa u tirtiri karaa ama aan u joojin karaa? Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu jawaabteeda u nimaadno, qofka oo afkiisu markaa uu isbedelo urta ka soo baxaysaa waxyaabo badan ayaa sababa. Waxaa ka mida qumamka ama xoqaduhu qofka hadday xanuunayaan way sababtaa oo markaa ay bararaan urta afka ka soo baxaysaa inay isbeddesho ayaa la arkaa. Sidoo kale waxaa ka mid a haddii linka xayrkaha ku dahaadhan ee ciridku uu xanuunayana qofka afkiisa urta ka soo baxaysaa way isbeddeshaa. Dhinaca kale ee iyaduna aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan haddii caloosha ay haweenaydu ay nabara ku leedahay ama markaa qofkuu nabara ku leeyahay ama dheefshiidkiisu haddii aanu si fiican u shaqaynaynin, iyadana way keentaa urta afka ka soo baxaysaa inay isbeddesho. Kuwaas ayaa sababa. Markaas haddii uu yahay xagga ciridka, in la daweeyo oo ciridkii la eego ayay noqonaysaa. Haddii ay qumamka ama xoqodaha yihiinna, sidoo kale in la daweeyo ayay noqonaysaa. Haddii markaa dawo lagala quustana, in qalliin loo diyaariyo ayay noqonaysaa. Markaasi arrintaas aynu helno ama aynugu kala socnaato ama loo kala garto, waxaa muhima in caadi laguu baadho oo markaa baadhis caafimaad aad marto oo dhakhtar aad la kulanto. Intaas ayaanu talada aynu siinayno walaashayada aynugu soo ururinaynaa. Dhinaca kale, ninku inuu xaaskiisa aflagaadooyin noocaasa uu geysto ama uu ku yidhaahdo afkaaga ayaa uraya ama hadallo noocaasa waa mid dhaqanka qoyska aada uga hor imanaysa, aadaabta suubana ka hor imanaysa, mas-uuliyadda raganimada iyo habdhaqanka iyo maamuuskana ka hor imanaysa. Waana mid aynu uga digayno raggeena sharafta le. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.